Ah inaan hoyna u diyaarinay iyo tasiilaadka u baahnaayeen waa wax yar, laakiin waa wax tusaale noogu filan. Waa ujeedaan dadkan barakacayaasha waxay u baahan yihiin kaalmo, cidda uga baahan yihiin waa Soomaali. Annaga ka maamul gobol haddaan nahay, dadka barakacayaasha waxaan u aragnaa inay yihiin dad muhiim u ah gobolka, dad loo baahan yahay in la taageero, bulshada ay ka mid noqdaan, xuquuqda qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahayna ay helaan. Waxaan aad ugu mahadcelinaa guddoomiye Basma iyo guddoomiye Maxamed, guddoomiyaha degmada Kaxda, oo runtii juhdi badan geliyey hawshan aad arkaysaan oo maanta soo gabagabowdayna muddo ka shaqaynayey. Annaga waxaan rabnaa qof kastoo barakaca inuu si sharaf iyo karaamo ku noolaado. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa. 120-kan guri macbalka ah sababta loogu sameeyana waxay tahay inay maaragtay ka dugaashadaan roobka iyo dhaxantaba. Waxaan rajaynaynaa bacdamaa bishii barakaysan Ramadaan nagu soo food leedahay, barnaamij taakulana horay muxuu aan u iclaaminay in bulshada meel kastay joogto, qurbo joogta, ganacsatada iyo Soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan, inay dadkan la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Waxaa dhammaaday waqtigii aan gacmaha u horsan lahayn dad ajaanib ah. Waxaa la joogaa waqtigii la isku tashan lahaa. Gobolka Banaadirna wuxuu door hogaamineed inuu ka qaato diyaar u yahay. Dadkan barakacayaasha waa Soomaali, cidda laga rabo inay u naxdaan waa Soomaali. Annaga maamul gobol haddaan nahayna wax alaal waxaan awoodno waa u sameynaynaa. Hay'adaha caalamka runtii gargaarka bixiyana waxaan rabnaa gargaarkooda inay noqoto mid Soomaalida lagu xoojinayo iyo dowladnimada iyo nidaamka. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay dhammaan barakacayaasha laydima mooga, maamul gobolka iyo Soomaalida iyo dowladda federaalkaba waa idiin maqan yihiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dad guryahoodii jooga oo qayb ka qaata nabadgelyada iyo amniga iyo nabadeynta iyo horumarka ayaa laydinka rabaa. Bulshada mar haddaad soo dhex gashaan, waxaa hubaa Soomaalida aad bay u jecel yihiin dadka martida ah, aad baa laidiin soo dhoweynayaa. Xaafadaha degmooyinka oo dhan taga, guryo ka kiraysta. Waxaan rajaynaynaa in bulshadu isdhex gasho. 4 sano gudaheedna xero barakac inay magaaladan ku taalla maba rabnaba, qorsheenna waa taas, taasna waa ka dhabayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bahda saxaafadda, runtii dadkan in gargaarkan loo soo fidiyana waxaa ka mas'uula bahda saxaafadda. Ummadda in lagu baraarujiyo, wacyigelinna loo sameeyo, bahda saxaafadda ayaa door ugu muhiimsan ee ka qaadan karta. Idinkana waxaa idinka kaga codsanaynaa inaad doorkii awalba aa qaadanayseen ee hogaamineed inaad qaadataan, oo dadkan barakacayaashana aan u helno xal waara oo kama dambeysa oo ay bulshadiina ka mid noqdaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.